Saaxiibka sharka badan leh haddaad la fadhiisato, imaa inuu mashkilad kugu rido, ama uu kaaga sheekeeyo dhaga kaa uskageeyo, ama uu ku tusiyo waxun ku tusiyo, yacni wax shara uunbuu kuu horseedaya. Sharkiisa ugu yari waa hadduu xan kaaga sheekeeyo, heblaaya halkan ka baxday ama hebel baa halkan ka baxay ama kan baa jira, warkiisa ugu yari agtaada, amase duul la maagaya iyo wuxuu balooniga ku hordhigo adnaad kolba mid darbayso. Yacni wuxuu kuu wadaa waxa weeyaan waa mushkiladuun.
Waa inay salaamay asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudan meel walba dunida aa ka joogtiin. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Maantay maxay inoo wadaa maraq yar oo si fudud aad u sameeyay ayaad kasoo tuurantaan, waxaad isku celin kartid. Marka haddii aad jeclaystaan, waxaan iga codsanayaa subscribe-ka, like-ta, share-ta, intaba inaad dhagiga siisaan. Marka waxyaabihii aan ka sameeyey, daawasho wanaagsan asxaabey. Inta xirkeysanaa basal baar aa soo jartay, laba xabo basbaas, barbarooniga cagaaran iyo maaji laba xabo, hilib oo asigana si oo dhexaa soo jarjaray. Bocorkaas ayaa ku darsanabaa, bardhay waxba kuma daraay, bocorkaas keliya ku darsanaya iyo saliidda. Bocorkaas sitana hal iyo haaf ayaa soo jarjartay. Marka halii jecesha isticmaali kartaa. Marka deerta saliid ayaa kusoo shubtay, kadib markii kululaatayna basasheena ayaa kusoo shubanay. Basasha caadiga ku dalaan kartaa, haddii rabtina basal baarta okay waa, labadoodba ka haysatid waad isticmaali kartaa. Marka isku shiilmaan kadib hilbihii ayaan kusoo ridinaynaa insha Allah. Hilbahana sidaas le u jarjaraa oo dhexdhexaadka ah, si zaaidna uma yareynin. Marka kusoo shubaya. Hadeertaa kusoo rirtay, okay waayo, isku walaaqaya si fiican maaragtay, isku gargaarsi, isku saliidii kule iskugu shiilmaan, macalbiyi isku shiilmaya baarko inaa sugtid. Marka si fiican intaan iskugu shiilmaan ayaa doodiina bocorka kusoo darsan doonaa inay tusaaya koodii, laakiin hilbaha inoo karaano. Waxaan ku darsanaya marka baar kasta oo shiilma waaye, maaji laba xabaa isticmaalaya. Cusbo ku darsadaa jeceshahay, haddaa rabtidna maajiga isticmaal. Marka maajiga ayaa ku darsanay, kadibna isku walaaqaysa si fiican maaragta inuu kugu shiilmaa la rabaa, hilbaha ay u karaan. Dabool u saar si tartiibtiisa u kar, dabkana u gaabay. Labada xabo basaaska kusoo kala jibinaa ku ridaaya leh dhag intaas lee waaye. Waa isku daboole, baar ayuu soo karay, si fiican ay u shiilmaa ujeeda. Sidaas inuu kugu shiilma ayaa la rabaa hilbaha, markaas dhadhankiisa beela kusoo baxaya. Marka okay waayo, isku walaaqaya. Markaas isku walaaqana bocorkeena inoo jarjarnaa ayaa kusoo darsanayna. Marka haddaa bocorka rabina bardha isticmaali kartaa, bocorka beela waaye runtii, haddaa ku darsatid maasha Allah kaaga dhigaya. Marka waan ku walaaqaya si fiican maaragtay, isku gargaarsiinaya oo kadibna kasar biyo ku daraya oo isku kastar dhican yar ayaa u sameysanaya. Haddaa rabtidna qaleelkiisa karin karta, laakiin kastar dhican yar ayaa u sameysanaya aniga. Marka biyo yar ayaa kusoo darsanaya. Marka aynu daboolaya koodii hilbaha iyo bocorka kastoo isku warinaya, isdabool ayaa saaraya. Markuu kastoo isku karay oo si fiican isku karay ayaan maxaa ku dhahay saas iskugu horaan ayaa la rabaa hilbihii iyo bocorkiiba. Kadib hadhowdi kasir biyo ku darsanaysaa oo si dheecan yar kugu yeeshto laga rabnaa si fiican in bocorkeeda uu kara ujeedin, saas ayaa laga rabaa. Kadibna kasir biyo ku darsanaysaa si dheecan yar kugu yeeshto laga rabtaa. Okay waay, markaas oo u bislaada, hilbihiina waa kareen, horena waa u kareen ogeedana haddana waa sii kariye. Kisaas biyo ku darsada, kasyaran ku sugaya, ku walaaqaya. Kadibna barbaroonigeeni ayaa kusoo darsan doonaa, arki doontiiba. Maasha Allah, maraq yaroo rasiin ah waaye, aadna macaan runtii. Kastoo abaar ay sugay, kadib dartan bes waaye, barbaroonigii la ku darsanaya, kadib hore la ugu dejinaya, karis kaleeto uma dhino. Marka weelka aa ku shubanaya soo diyaarsanaya, dhadhamikoodii asbadiisa wixiisuu yahay. Hadda okay yahay ka dejisan, hadda asbada ku yartana kasyar kusii darso. Marka intaa okay waaye, hadarta si fiican u kala ujeedeen, weelkaas ayaa ku shuban rabaa. Marka meesha ku shubanaya, kadib shaah maxaa ku dhahay cabitaan, maxaa ku dhahay ice coffee oo diyaarsada meesha soo dhignaya iyo Rooti ayaa soo dhignay, basbaas wixii kaleeto aad jeceshay kasoo dhigo, kadibna diyaar waaybo. Rootigaas ayaan jeclaystay inaan ku cunno, rootigaa diyaarsanay. Marka maasha Allah, basbaas maxaa ku dhahay, ice coffee, basbaas laba qeyb, laba nooc, garoor oo kusoo daray, maxaa ku dhahay, kasir saliid saytuun iyo waxyar oo xabad sowdo. Maasha Allah waayaan ku dhahay, quraac yar oo fudud waaye. Haddii aad ka heshaan, insha Allah iniga codsanayo inaad subscribe ii saartaan, iina share gareysaan, asxaabtiina oo la wadaagtaan. Intaas iniga codsanaya, jasaakallahu khayra idin leeyahay. Sidaa mar walba ila socotiin, igu share gareynaysaan oo idinkaga mahad celinaya dhammaantiin. Waxaan leeyahay gacan furan kusoo dhawaada. Channelka waa channelkiina, ismarteenina waxyaabihi aad jeclaystaan oo iga soo codsan kartiin. Marka insha Allah soo dhawaada idin leeyahay. Waxaa isku ognahay insha Allah videogan iyo video dambe inta dib ku kulmi doona. Maca salaama asxaabey.